Ogoobey, waxayna deeqa waa danta guud, waayo danta guud waa geed uu qof waliba ka diirto tiisa gaarka ah. Waxayna deeqa waa maamul wanaag. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ka soo qaybgalayaasha filimka Dhagdhagaayo, jilayaashii iyo farsamo yaqaankii duubayba, runtii waanu mahadnaqayaa. Filimku wuxuu ka hadlayaa waa maamul wanaagga iyo joojinta musuq maasuqa. Kastuu xildhibaanku yidhi, ma garanaysaaye, doodiisa dhiibtay. Waxaan la hadlaynaa dowladda iyo guud ahaan shacabka. Waxaa laga wacyigelinayaa oo bulshada u sheegayaa halista ay leedahay eexda, qaraabakiilka, ninjeclaysiga iyo mas-uuliyadda qaranka oo loo dhiibo cid aan aqoon, karti, waayo aragnimo ku filan aan lahayn. Haddii la waayo qiyamka, waxaa ka dhalan kara cadaalad darro, dibudhac bulsho iyo hanaanka dowladnimo oo hana qaadi waaya. Waxaa muuqata inaynu dowladnimadii u fahanay goosrad xabaal taal oo boobkeeda loo kaltamayo. Waxaa jira inaynu lownay dantii guud iyo waajibkii naga saaraa, una xadhka xidhannay nin waliba tiisa gaarka ah inuu ku tooso. Ogoobey, waxayna deeqa waa danta guud, waayo danta guud waa geed uu qof waliba ka diirto tiisa gaarka ah. Waxayna deeqa waa maamul wanaag ku taagan laba rukun oo ah xeer waadixa iyo daahfurnaan. Dowladnimadu waa geed, waa damalka la hadhsado, marna waa daleeliyo bactaleesha dabadda ah, waa laba daryaaliyo dugsi celiyo gowraha, marna waa dadiyo dhaxan lagu diirsan waayaa, derbi weeye culus iyo dubbo cadowga lala dhaco, marna waa hub daranoo, marna waa hub daranoo lagu dilo sokeeyaha. Iyadaa dadnimadiyo daawayse gobonnimo, marna way la dirirtaa. Iyadaa wax dumiso dulligay hormarisaa, waa daabad ruuxii dahrigee fuulaa dayagu adeegaa, marna waa darmaantu nacas darajo nacas darajo moodaa, waxaa dan ku boobaa, booliga ku daaqaa, dabadeedna eedaa. Labadaa dariiq ee ay maansadu sheegayso, dulmi weeye lagu jabo, marna waa xaq daalacay, waa duciyo rayrayn, marna waa abaardama. Labadaa dariiq ee ay maansadu sheegayso ayuunbaa ina berber yaalla, ayuunbaa isu keen garab yaalla. Kii aynu dooranno mid waliba wuxuuna geynayaa halka uu ku dhammaado. Xaaji Aadan Afqallooc ayaa wuxuu yidhi: dib maxaa idiin dhigahayoo hore idiin diiday, marunbaa ku dayataan khalqiga horumar doonaya. 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii, 30 sano ka hor, gacmaha isa saaroo bulshada godobta daaweeya, yaanay kala gadoomina ka jira gowdhiskiyo hiifka, gogol qudha isu keenoo sama ku gaalgaala, geyigaynu wadaleenhiyo gumar hoos taalle, ninna yaa guhaad loola tegin, gocasha waa ceebe, shir la gooyey waa yeel gab yidhi, garangar muunaysan, golo xaadhan, guurtido la wacay, tala gorfaynteenna masuluuxu gabtoola markuu xa guursadee, waa waxaa fayniya gembiyey gocorradiisiiye, nin qabiil gargaartaa ma furo godan barwaaqeede, nin jeclaysiiyuu soo dhexgelin gacalaya beesha, qaraamaadka danyar laga guray ee laysu wada geeyey, gabbaan dhiiqda laga soo lisay ee gabanu ooyaayo, gacandhaaf ayaa loola tegin, wow gudboonahay.
Waa 1991-kii shirkii Burco ayuu gabaygaasi ahaa. Mawduucii maalinta ay Goblan ka hadlaysay ayuunbay dhagdhagaanyo na ka hadlaysaa. Dhammaanteen mijo iyo madax waa xilaynu saaran inaynu musuq maasuq ka guurno, maamul wanaagna u guurno. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay abwaanku. Waxa uu inagu soo gabgeeyey musuqmaasuq ka guur oo maamul wanaagga u guura.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.